Dhicii ugu weynaa qarniga. Maalin Isniin ah, Agoosto ay ahayd 8, 2005-tii, maamulaha bangiga dhexe ee Burglary Fortaleza ee Brazil ayaa soo galay bangigiisa. Wax yar kadib waxaa u soo uray ur saa'id ah, sidii inay wax gubanayaan oo kale. Islamarkiiba raadin ayuu ugu dhaqaaqay maamuluhu bal inuu ogaado waxa uraya, waxaana uu amray shaqaalihiisu inay furaan qasnada lacagta, laga yaaba ah inay lacagtii gubanaysee. Waxaa la furay qasnadii lacagta. Yaabka yaabkiise, waxaa la arkay god dheer oo qasnadii lacagta dhexdeeda ku yaala oo ka dhex qodan. Waaba tunnel iska dheeraaday oo 4 fiit hoos u dheer, 30 mitirna gaaraya. Lacag dhan 70 milyan oo dollar oo culeyskeedu dhammaa 3500 oo kilogaram ayaa maqan oo lala baxay. Haddaba dhegayste, neef yara qaado, dib aan kuu celiyo 4 bil ka hor maanta oo kale, wakhtigii la qorsheeyey dhacan caalamiga. Maarso 2005-tii, nin ayaa shir la galay naftiisa, wuxuuna shirkii kusoo gabagabeeyey inuu xaalufiyo oo uu dhaco bangiga dhexe ee Burglary. Waxa uu ugu horreynba sameeyey ayaa ahayd inuu daba iyo dacal baaritaan ku sameeyo bangiga, waxa ka dhacaya bangiga, xilliga ay dhacayaan iyo sidaa ay wax u dhacayaan. Waa tahay, wuxuu ogaaday arrin muhiim ah, in bisha Agosto isbuuceeda koowaad maamulka magaaladu aruurinayaan lacagta duugowday, sidoo kalena inay geenayaan lacagtaasi bangiga dhexe ee dalkaasi. Markii bangiga la geeyo lacagtaasi, waxay shaqaalaha bilaabaan inay kala shaandheeyaan lacagahaasi. Lacagtu hadday aada u duugowday waxaa la dhigaa dhinac, laakiin hadday duugowday oo ay weli sii shaqayn karto dhinac kale ayaa la dhigaa, sababtoo ah weli qiimo ayay leedahay. Intaasi kadib kuwa aadka u duugoobay waa la gubaa, kuwa kalena suuqa sarrifka ayaa dib loogu celiyaa. Lacagtaas duugowday ee aan weli la gubin ee suuqa sarrifka lagu celin rabo waxaa lagu xiraa badanaa qasnada lacagta. Xilli horeba isagu baaritaankiisa waa uu dhammeeyey, wuxuuna fursad u arkay in haddii lacagtaasi duugowday oo laakiin sii shaqaynaysa weli aanay cidi soo qaban karin haddii uu dhaco, sababtoo ah serial lambarka lacagtaasi isma lahan oo iskuma eka. Aad ayayna ugu adag tahay dowladdu inay xakamayso lacagtaasi haddii la xado oo ay suuqa gasho. Wax yar aan idiin sheegay, daawadayaal, haddaad damacdid inaad bangi dhacdo oo aad xadid lacag cusub oo mar dhow la daabacay, aad ayay u fududahay in gacanta lagugu soo dhigo, sababtoo ah lacagta cusub serial lambarkeedu waa uu israacraacsan yahay. Marka waa lagu soo qabanay, waa lagu soo dabagelin. Tusaale, haddii ay ahayd serial lambarkeedu AA7787, waxaa lagu arkay dukaan hebel, kadibna gacanta ayaa lagugu soo dhigayaa, waana process fudud. Laakiin lacagta aan serial lambarkeedu israacraacsaneyn sidaasi ma ahan, waana ay ka adag tahay, kana duwan tahay, kana halis badan tahay, qabashadaaduna way ka adkaanaysaa. Lacagtaasi duugooday waa lacag mar hore lasoo saaray oo la isticmaali jiray xilliyo badan oo hore. Marka dowladdu odayaasha jeebkeeda ayay ka soo guraysaa oo way gubin ama way soo celin oo suuqa ayay dib ugu soo celisaa badana. Dalabka labaad ee qorshihiisa ayaa noqday ninkaasi dhacayay bangiga ah inuu istuso in shaqada keligiis aanu qaban karin. Waxaana uu yidhi: "Waxaan u baahday asxaab i caawisa oo arrintaasi ila gasha, aniguna aan naqshadda u dejiyo, iyo khabiiro arrimahaasi takhasus badan u leh." Wuxuu isku soo aruuriyey raggii la qaban lahaa mishinkaasi ama howlgalkaas, wuxuuna doortay nin u noqdo ku-xigeen oo talada ka caawiya oo wax la qabta oo kala socodsiiya shaqada xilliyada uusan joogin goobta. Wuxuu shaqaalaysiiyey injineer aad ugu xeel dheer godqodista oo khibrad badan ka haysta arrimahaasi, sidoo kale nin foormaan ah oo isna khabiir kale ah, kalana wada shaqada siday tahayna u kala haga shaqaalaha gacanta ayuu qortay. Xafiis kastaaba waxa uu u baahan yahay wax loo yaqaano supervisor oo shaqada dadka ku kala ilaaliya, kala haga, si ay shirkadiisa u sii jirto. Waxay heleen nin innaba aan caadi ahayn. Sidoo kale waxa uu laaluushay mid ka mid ah shaqaalihii bangiga oo ahaa watchman ama ilaaliyihii bangiga. Watchmankii waxa uu u keenay blueprinterka bangiga, naqshadda bangiga oo dhan, sida uu bangiga u yaalo, albaabka laga soo galo, kan laga baxo, qasnada lacagta xagga ay ku taallo iyo wax kastoo ku saabsan bangigaasi gudihiisa. Inta soo hartay waxay ahaayeen dadka gacanta ka shaqeeya oo qodi lahaa godka. Aduu isugeyn waxa ay noqdeen koox dhan 25 qof oo rag ah. Markaa kadib waxa ay noqotay in la bilaabo shaqada, laakiin markaani waxa ay ku fakereen ayaa ah wax cajiib ah oo lala yaabo oo aan laga filanayn. Bangiga hortiisa waxaa marta waddo mashquul badan. Ku soco wax yar, waxaa meesha ay ka kiraysteen guri yar oo lagu hagaajiyo aashunnada ubaxa lagu beero ee qurxinta loogu talagalay. Waa bangiga hortiise, si aanay cidina oga shakin. Mana jirto suurtagalnimada looga shakinayo shirkad ay wataan.
Oo ah midda shaqadeeduba tahay ciid qooshid, beeridda iyo hagaajinta ubaxyadaas. Xitaa waxay iibsadeen gaari yar oo ay ku xardheen magaca shirkadda iyo xitaa iskarogadii carrada keeni lahayd. Raggaani waxay ahaayeen rag aad uga taxadaray wax walba oo hal maskax ayay ku wada socdeen. Kulligood kuwii meesha ka shaqaynayay waxaa loo wada xiray uniform ay shirkaddu lahayd iyo ID kaaro fake ah. Shirkaddani waxay rabtaa xoghaye kala wada shirkadda. Ninka maskaxda sheekadaani degay, seedigii oo ah shaqo la'aan, ayuu shaqo geliyey oo uu ka dhigay xoghaye. Sababta ay u bilaabeen shirkadani ayaa ah inay rabaan qol ka mid ah qolalka inay ka qodaan god dheer oo 4 fiit oo dherer ah iyo 30 mitir taqriiban dhankaas iyo bangiga. Laakiin xogayuhu waxaasoo dhan warba uma hayo, siday wax u jiraan xitaa ma garanayo. Keliya waxa uu og yahay inuu yahay shaqaale uuna haysto shaqadiisa. Subax kastaaba waxa uu u soo kalahaa shaqada isagoo og inay tahay shaqo landscaping ama beerta macmalka. Qodista godka ayaa bilaabanaysa sida caadiga ah. Inta ay ku guda jiraan shaqada waxay ogaanayaan inay jirto dhibaatooyin aad u weyn oo xal rabta. Baraaziil siday u dhisaan kaabayaasha tuubooyinka gaaska, biyaha, korontada iyo wixii la halmaalaba waxay maraan dhulka hoostiisa. Sidoo kalena taxadar badan dowladdu ma aysan samaynin oo isku dhexyaac badan ayaa ka jira. Waxaa qasab noqotay in la taxadaro oo aad la isaga ilaaliyo oo aanay tuubo jabin, maxaa yeelay waxaa ka kac noqonaysa qorshahoodii hadday tuubo jabto. Arrinkaasi injineerka aad ayuu uga fikiray oo wakhti ayuu qaatay. Kadibna 2 ilaa iyo 3 fiit oo hoose iyo 30 mitir oo dheerar ah ayay qodeen bangiga dhexe dhankiisa ilaa ay ka soo dhex baxeen qasnadii lacagta ay ku jirta. Maalin walba shaqo ayay u noqotay, waana ay imaanayeen, qol ayay isku guraan, waxayna ka soo baxaan iyagoo wada boor ah iyo bus ah, jawaano cararna sita. Taas xogayihii meesha shaki ayay gelisay oo la yaab ayay ku noqotay siday u dhaqmayaan shaqaalaha meesha kala shaqeeya. Buuq bay ku furtay, su'aalo badanna wuu iska weydiiyey arrintaasi. Maalinkii dambe ayuu mid meesha ka soo baxay oo shaqaalaha ku yidhi: "Warniyahow, meeshaan horta maxaad ka haysaan? Maxaa meesha ka jira oo aan anigu aqoon? Sidee bay wax u socdaan?" Ninkii baa ku yidhi: "Adeer, waad af dheer tahaye, shaqadaada maad ku ekaatid?" Xogaayihii haye ayuu yidhi, waana uu isaga tegey. Xogaayihii shakigii ayaa ku sii batay, wuxuuna go'aansaday inuu ka salgaaro arrintani. Sababta ay raggaani u galaan godka qolkaasi keliya, islamarkaana ay u xidhaan mar kastoo ay ka soo dhammaadaan, ayuu isweydiiyey tiraba dhowr jeer. Maalinkii dambe raggii qolka ayay xirteen, wayna kala hoydeen, laakiin xogayihii ma aanu hoyan. Wuxuuna haystay furo koobi oo qaas ah. Wuu furay, wuxuu soo galay qolkii. Kaalay iska arag, qolka bartamihiisa waxaaba ka qodan god aad u dheer. Xiisihii baa sii qaaday, godkii ayuu sii gudagalay. 4 fiit buu hoos u dhaadhacay, wuxuuna bilaabay tunnel dhuulna jeexay inuu raaco. Wuu socday oo socday taqriiban 20 mitir. Markuu socdayna wuxuu la yaabay godka sida loo habeeyey, inaba caadi ma ahan. Raggii qoday waxay ahaayeen rag yaqaana waxa ay samaynayaan. Geesaha tunnelka jiingado ayay ku dhejiyeen, koronto ayaana loo soo jiiday tunnelka. Iftiin ayuu yeeshay tunnelkii gudihiisa. Xitaa waxay soo jiiteen fiilada isgaarsiinta. Yacni injineeradu waxay ahaayeen kuwo cajiib ah oo maskaxdiisoo dhan ayuu meeshaasi geliyey, mid yarna muusan ahayn. Xoghayihii yaab iyo ama kaag baa ka soo haray, wuxuuna yidhi: "Bal u kaadi, wa aya dadkan waxaan wada? Seedigay iima uusan sheegin inuu shaqo noocaan hayee." Sidaa og tahay daawada, tunnelku intaasi weli la dhammaynin, waa mugdi oo korontadu maysan gaarin. Markaa xogayuhu wuxuu damcay inuu iftiin ka raadiyo teleefonkiisa gacanta oo uu tooshka shito. Jeebkii ayuu kala soo baxay teleefonka, waxaana meesha oga dhacay business cardkiisa, laakiin ma uusan dareemin, wuuna ka sii socday oo shaqadiisii ayuu sii watay. Markuu soo arkay oo wax walbaba uu soo ogaaday siday wax u jiraan, ayuu bilaabay inuu raadiyo seedigiis. Maalinkii xigay, sida caadiga ahayd, qof walba shaqadiisii ayuu yimid. Madaxii qorshaha, mastermindkii, ayaa yimid shaqada. Xogayihii ayaa gaar u wacay, waxaana uu ka codsaday inuu u sharaxo siday wax u jiraan iyo godkaas ay qodayaan micnihiisa. Wuxuuna yidhi: "Anigu uma bogin sheekadiinna, kaabe. Waa maxay godkaasi aad qodaysaan? Kaaga darane, godkaasi waxa uu ku sii socdaa xagga ah iyo bangiga dhexe." Mastermindkii baastoolad ayuu la soo baxay, madaxa ayuuna ka saaray, wuxuuna ku yidhi: "Afdheeridan haddaadan joojin, adduunka ayaan ku dhaafin." Waaba loo hanjabay. Xogayihii wuxuu dhahay: "Ha ka biqin, waxaasi waan fahmay. Amar dowla mudaac, ninkii diidaa waa dabaal." Sidaasi ayay ku kala tageen.
Waxaa jirtay maalin kama dambays ah, 5ta Agoosto 2005. Waxaa la rabaa in la dhammeeyo shaqadaas oo dhan, sababtoo ah haddii ay fursaddaani dhaafto waxay noqonaysaa inay sugaan hal sano. Waxa ay intaasi qabanayeen waxay noqonayaan ka kac iyo hal bacaad lagu lisay. Shaqadii shaqo ayaa lagu daray oo waa la sii dardargeliyey shaqo dheer kadib. Daawadayaal, hal maalin ka hor maalinta kama dambaysta ah waxaa la dhammeeyey keliya waxay sugayeen 5tii bisha Agoosto in la gaaro, kadibna ay duleeliyaan birta saqafka hoose ee qasnadda lacagta. 5tii Agoosto ayaa la gaaray, way duleeliyeen saqafkii hoose ee qasnadda, gudaheedana way u galeen qasnaddii. Indhahoodii ayay aamini waayeen, waxay ku arkeenna cajiib ayay la noqotay. Farxad iyo dabaaldeg ayay galeen. Hortooda waxaa taallay, daawadayaal, lacag dhan 70 milyan oo dollar, culeyskeeduna la ekaa 3500 oo kilogaram. Waxa ay bilaabeen inay xaaqaan lacagtii oo dhan kulligeed, shilinna kama aysan tegin, dhammaantoodna way wada qaateen. Waxay ahayd maalin Jimcaha 5ta Agosto. Maalinkii ku xigay waxay ahayd Sabti. Bangiga dowladdu wuxuu shaqeeyaa uun maalinimada Isniinta ilaa Jimcada. Axadda warkeedaba daaf, waa maalin nasasho. Isniintii ayuu soo galay maamulihii bangiga. Waa marka ay wax u soo urayaane, ur yacni inay wax gubteen oo kale. Urtaasi waxay ahayd urtii birta la jarayey oo loo isticmaalayay, waa blow torch. Isla markiiba warkii waxaa lagu tuuray askartii magaalada. Askartuna guddi ayay u xil saareen oo baaritaan sameeya. Waxay yimaadeen bangigii, waxayna galeen qasnadii lacagta. Qasnadii lacagtaba waa wada sunta loo yaqaano calcium oxide oo ahayd mid ay isticmaalayeen tuugada si aan farahooda looga arkin meesha. Waxayba ahaayeen dad ka caqli badan askarta saddex jibaar. Shaqadii ugu horreysay waa inay godka galaan oo si taxadar lehna u socdaan. Laga yaabaa in miino lagu aasay. Waxay soo raaceen askartii godkaas bal inay caddeyn helaan, ayna ogaadaan meesha uu ka soo saari doono ugu dambayntii. 20 mitir camal markay socdeen waxa ay dhulka ka heleen business kaarkii, kaasoo lahaa xogayihii meesha. Jeebka ayay gishteen, kumana aysan degdegin soo xiritaankiisa, sababtoo ah hadday soo qabtaan ninkaasi inta kale waa ay cararayaan. Marka aad bay u adkaan doontaa in la helo raggii kale. Askartii waxay bilaabeen inay hor fadhiistaan oo ay fiirsadaan kaamaradaha waddooyinka oo ay dabagal ku sameeyaan xogayihii. Waa intaasuu u geeyaa raggii kale. 24-ka saacba isha ayay ku hayeen, halka uu lugta dhigayona waa ay la socdeen. Tuugadii soo dhacday 70-ka milyan oo dollar, waxaa la gaaray maalinkii ay qaybsan lahaayeen lacagta. 25 qof marka loo qaybiyey 70 milyan, ugu yaraan qofkii waxaa kusoo hagaagaysa 2.8 milyan oo dollar. Laakiin madaxii dhaca qorsheeyey ayaa yidhi, waxaase idinka yeeli maayo, qof kastaana 1 milyan oo lacagta Baraaziil ah qaato, albaabkana ka baxa, xitaa dollar ma aheen. Inta kalena aniga ayaa iska leh, ayuu ku adkaystay. Maxaa yeelay aniga ayaa ahaa maskaxdii qorshaysay dhacan, maalgelisay, dejisay. Maydaan aragteen haddii aana aniga ahayn. Sida caadiga ah sharaf kama dhex jirto tuugada dhexdooda, qolo uun ayaa xoog badan. Raggii mid ka mida ayaa carooday oo ka dhiidhiyay arrintaasi, kuna yidhi, ma dameere ayaadna mood markaad nagu shaqaysanaysid oo aad haddanana leedahay 1 milyan ayaan idiin ogolahay, weliba lacagta Baraaziil. Baastoolad ayuu la soo baxay mastermaankii ama maskaxdii qorshaysay hawshaasi, madaxa ayuuna ka toogday ninkii murmayey. Kadibna waxa uu weydiiyey cid su'aal kale qabta, doodna ka qabta siduu wax u qaybiyey. Qof kastaaba halkiisii malyan ayuu bac ku ritay, waana uu ka qulqulay. Intii kalena waxaa qaatay ninkii qorshaha lahaa. Mastermaanku waxa uu ahaa nin aad xariif u ah, wuxuuna sameeyey, wuxuu soo qaatay gaari xamuul ah, kuwa gawaarida lagu rara ah. Xagga dambe ee gaariga waxa uu ku qariyey 2 milyan oo lacagta Baraaziil ah. Marka askartu markay waddooyinka xirteen waxay qabteen gaarigaasi, waxayna ku wargeliyeen askarta kale ee magaalada wax laga soo dhacay ee Kiasra. Waxaa loo sheegay in lacagtii lasoo dhacay lagu arkay caasimadda dalkaasi ee Rio de Janeiro ee xilligaasi. Ilaan waxaasi waxay ahayd qorshe askarta loo degay oo laf been ah ayaa loo tuuray. 2 milyan oo Rio de Janeiro la geeye maahe, intii kale magaaladii lagu xaday ayay lacagti tiilay. Tan labaad, askartii intay baaritaanka ku jireen ayay waxay soo qabteen mid ka mid a raggii wax dhacay oo ahaa askarigii shaqada ka fadhiistay mar hore. Dhiil ayay siiyeen, waxayna u sheegeen sheeko askar un. Adigu waa lagu cafin haddaad sheegtid raggii kugula jiray sheekadaani, waa lagaa khafiifin xukunka maxkamadda, ileen adigu waxaad tahay qof annaga naga tirsane. Kadib ninkii waxa uu oggolaaday inuu qirto oo uu sheego siday wax u dhaceen iyo cidda kula jirtay dhaca. Qalad kaloo weyn oo ka dhacay tuugadii dhexdooda ayaa ahayd In taqriiban 2 isbuuc ka hor dhaca uu shaqada iska casilay ninkii watchmanka u ahaa bangiga, taasoo shaki weyn abuurtay. Waxaa la soo qabtay ninkii, waa la garaacay, kadibna wuxuu qirtay inuu qayb yar uu ku lahaa dhaca oo uu ahaa inuu bixiyey naqshadda bangiga oo intaasi lagu siiyey in yar oo percentage ah. In ka badan 3 sano oo uu baaritaan socday, dowladdu waxay awood u yeelatay in ka yar afar meelood meel 70kii milyan inay soo celiyaan, taasoo ah 17.5 milyan oo dollar lasoo helay, halka intii kalena ay hawada gashay. Laakiin raggii dhacay bangiga kulligood xabsiga ayaa loo taxaabay ilaa intii dhimatay mooye. Haddaba daawade, maxaad adigu isleedahay? Lacagtaasi xaggee ayaad la aadi lahayd? Ilaa 70 milyan hal mar ma wada dhammayn kartid. Aad ayaan kaaga mahad celinayaa, daawade. Hadduu ku cajibiye muuqaalkaani, fadlan subscribe noo saar channelka. Is arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.